Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maanta waxaan ku balansannahay sida caadiga ahayd inaan idinkala shaqeeyo qaybta exerciseka ee buugga ku yaalo, laakiin maanta way ay ka duwan tahay maalmihii hore. Maalmihii hore casharadii exercisekii waxaan ka shaqeynayna waa wadnay, waxaan soo xalinay oo soo cover garaynay compound angle aan soo cover garaynay, sidoo kale waxaan soo cover garaynay double angle ayaan soo cover garaynay, sidoo kale waxaan soo cover garaynay half angle aan soo cover garaynay, sidoo kale waxaan ka soo shaqeynay product sum, waxaan kaloo ka soo shaqeynay sum product aan ka soo shaqeynay, waxaan ka soo shaqeynay quadratic equation. Waxaa inoo dhinnaa oona laga rabay inaan ka shaqeyno qaybtii geometric ahaa oo chapterka qaybta ugu dambeysa exercisekiisa ahaa, laakiin maanta way ay ka duwan tahay. Dib ayaan u noqonaynaa. Sababaha keena in dib loo noqdona waxay tahay ardayda annaga, maadaama aan ka tarjumayno baahida ardada, loona aas-aasay Somteach in ay ka jawaabto baahida ardada. Commentiskooda markaan akhrisanay, waxaa inoo soo baxday su'aalo kusoo adkaaday ayay soo gudbisteen arday magaalada Muqdisho degan, khaasatan Suuqbacaad degan ayaa comments noo soo qoray. Ayagoo wadajir ah waxay naga codsadeen half angle su'aalo ka mid ah oo ku jira exercisekaas in lagala shaqeeyo. Sidaasoo kale baahida waxay taabatay ee gaartay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryoole la yiraaho ayaa arday nagala soo xiriirtay. Ayagana waxay codsadeen isla kuwa magaalada Muqdisho waxay codsadeen oo kale codsadeen half angle-ka exercisekiisa ayaa qaybo ka mid ah dhibay, wayna soo qoreen. Codsigooda ayaan rabnaa maanta inaan u tixgelino oo aan ka jawaabno. Sababta horaan u dhahnay annaga balanteenu waxay ahayd baahidiina waxa ay tahay comments hoos noogu dhaafa, si annagana markaan comments ka aruurino hal mar ayaan, maxaan ku rahdaa, baahidiina soo wada gudbinaynaa. Marka caawa ama maanta waxaan soo gudbinaynaa exerciseki ahaa 1.3, page numberkiiska ahaa 16 ayaan soo gudbinaynaa oo ka hadlayay half angle ayaa dib loogu noqonayaa. Exercise ku jiro oo aan islahaa aniga ardada way ka shaqay karaan oo idin dhaafay ayaa haddana soo noqotay. Annagana ardada iskama weynaysiino, waxa ay naga dalbadaan waqtigeynaan u hureynaa. Cid aan lacag ka rabna ma leh, keliya waxaan ka rabnaa ardada Soomaaliyeed bes in aan duco ka helno. Intaas bes ayaa loo aas-aasay Somteach Online iyo baahidooda inay haqabtirto. Toos waxaan u gelaynaa marka wixii hadda aan idiin ballan qaado oo idiin sheegayo oo ah exercise 1.3, page number 16 la soo baxsado oo ha loo diyaar garoobo. Exercisedii aad soo codsateen ayaan idinkala shaqayn doonaa. Saasoo kale wixii aan soo gudbinayn oo dhan, wixii aad ka qabtaan exercisekii concern aad ka qabtaan, noo soo qora, commentskiina noogu soo qora oo noo sheega si anagana baahidiina aan u qabtirno. Toos aan u galna marka cashirkeena. Exercise 1.3, page number 16 wuxuu leeyahay: in problems 1 up to 4, use the half angle identities to find each value. Waxaa lagu yidhi in problem, mas'alooyinka ku saabsan 1 ilaa iyo 4, use, isticmaal, the half angle. Ereygaas waa muhiim. Use half angle markii lagu yiraaho, ereygaas keligiisa wuxuu u baahan yahay macno gooni u baahan yahay markaa ka shaqaynaysid xisaabta oo weliba half angle aad taagan tahay. To find each value kuwaasaan xalinaynaa. Su-aasha koowaad waxaan ka xalinaynaa su-aasha saddexaad ayaan ka xalinaynaa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay su-aasha saddexaad sin waxay leedahay 19 pi over 12. Tanaan rabnaa inaan xalino. Waa tahay, sideen u xalinaynaa marka? Fiiri horta, waxaana la dhahaa use half angle. Use half angle ereygaas yuu kaa lumin. Use half angle markiina la yidhaaho, waxaan sameynayna horta waxaan rabnaa inaan ogaano waaxda ay ku fadhisaa, rabnaa inaan ogaano. Calculatorkaa soo qabsanaysaa, waxaa sameynay 19 ayaa meeshaan ku qoran, waxaa ku dhufanaysaa 180, equal aa dhehe. Kadib waxaa u qaybinaysaa 12 oo hoostaan taalo. Waxaa soo baxday 285. 285 waaxdee waaye?
Waa fiirinaynaa 285 waaxdee waaye. Halkaan imow, waa samaynaynaa. Intu waa eber, intu waa 90, intu waa 180, 270, 360. Annaga waxa aan haysano waxa waaye, fiiri, 19 waxaan ku dhufanay 180, pi-da 180 ay u dhigantaa, equal aa dhehaysaa, 3420 aa soo baxday. Waxaan u qaybinaynaa 12. Kadib waxaa soo baxday 285. 285 intay ku jirtaa? Waaxda afraad ay ku jirtaa. Waxay u dhexaysaa 270 iyo 360 ay u dhexaysaa waaxda afraad. Waaxda afraad yaa plus yaa minus ah? Waaxda afraad waxaa plus ah cos bes. Ilan all students take chemistry, cos bes ah plus ah. Yaa minus ah? Sin minus waay. Ogow marka, maadaama sin aa haysatid, minus waa lagu yiri, qaacidada minuskaad qaadanaysaa adi. Marka maxaan samaynaynaa? Marka halkaan fiiri waxa aan samaynayno. Hadda waxaan isku raacnay inaan minus qaadanayno. Waaxdeena minus waa, sababtoo ah waaxda afraad cos besa plus ah, sin waa minus. Waa stepka ugu horeeyo. Stepka ugu horeeyo waxaa fiirinaysaa waaxda aad joogto. Stepka ku xiga muxuu yahay marka? Stepka labaad muxuu yahay? Jawaab waxaan soo ogaanay, meelaan kusii qoranaynaa waaxdeena inay quadrant 4 tahay, sin ay minus tahay. Meesha kusii qoranayna, waa sii calaamaysanaynaa. Maxaa ku xiga marka? Step 2 waxaana la yidhi use half angle. Markiina la yidhi step 2, waxaan sameynaynaa waxa inta noo yaalo ayaan laba ku dhufanaynaa. Waxa inta noo yaalo mar walba waxaan ku dhufanaynaa, hadday angle tahay labaan ku dhufanaynaa. Oo maxaan sameynaynaa? 19 pi ayaan waxaan ku dhufan doonaa, labaan ku dhufan doonaa. Waxaan u qaybin doonaa 12. Inta labadan qaybi hal, labadan qaybi waa lix. Waxaa soo baxday 19 pi oo la hoos dhigay lixaa soo baxday. Wakaa waxa aan ku shaqayn doono kanuu noqonaya 19 pi la hoos dhigay lix ayaan ku shaqaynaynaa. Lixda hadda xagee ka yimid? Laba inta u qaybi, inta laba u qaybi, lix. Inta waa hal, intana waa lix. Saasay ku timaaday. Marka qaacidadeeda maxay ahayd? Sin half qaacido ma lahayd? Sin theta over 2 qaacido ma lahayd? Sin theta over 2 qaacido ma lahayd? Haa, qaacidadiis waxay ahayd plus or minus radical aan leenahay 1 minus cos theta over 2. Sidaan ayay ahayd qaacidadeena. Ma plus aan qaadanaa, plus or minus? Maadaama qaacida ay ka horeyso, ma plus aan qaadanaa mise minus aan qaadanaynaa? Horaan isugu sheegnay, minus aan qaadanaynaa. Maadaama minus aan qaadanayna, pluskan waa iska tiraynaa. Marka plus or minuska saasaa loo raaciyay, ama plus aa qaadanay ama minus aa qaadanaya laga wadaa. Hadda maadaama minuska aan isku raacnay inaan qaadanayno, waa iska tiraynaa. Marka pluska waa iska tiraynaa automatically, waa sii wadaynaa. Marka waxaan leenahay sin aan leenahay. Inta maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran 19 pi over 6 equal minus aan soo qaadanayaa, 1 minus aan leeyahay, cos aan leeyahay. Laakiin markii la isticmaalayo tanaa la soo geliyaa meeshaan, qiimahana la soo geliyaa, inta lasoo dhigaa, sababtoo ah half usii qaybsan mugta. Marka hadhow si aadan ugu wareerin darteeda tan usoo qaatay. Cos aan leeyahay, thetada meeqo waay? Angle-ka waa kana, 19 pi over 6 over 2. Two-dana waxaan ka keenay qaacidadaa wadato, sixkaana angle-kiyaa wata. Ilan waxaa meeshaan kuu yaalay sin 19 pi over 6, kan waa laga guuri, labaa lagu dhuftay, labadii kan kana loo qeybiyey, 19 pi over 6 ku qusay adi. Marka waa sii wadeynaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan leenahay minuska soo qaad oo ka horeeyey, kanoo ka horeeya waa kana, 1 minus dheh. Haddaa rabtid waxaan sameynaynaa, waan jijibin karnaa haddaa u baahano. Oo maxaan sameynaynaa? One minus markaan soo qaadno, calculatorkaa soo qaadanaya. Marka adi waxaa sameynaya 19 ayaa waxaa ku dhufanaysaa 180 oo kan ah pi-da ah, 180 aa ku dhufanaya, equal aa dhehee, 3420 aa soo baxday. Waxaa u qaybinaysaa lixa u qaybinaya, divide by six aa leedahay. Waxaan leenahay, aan ku celiyo, 19 waxaan ku dhufanaa 180, waxaa soo baxay 3420. Waxaan u qaybinaa marka lixaan u qaybinaa, lixdu waatan intay hoos taalaa. Waxaa soo baxay 570. Adoona calculatorka daminin, automatically cos ah inta ku yaal, cos hore ka taabo. Cos 570 meeqo waaye? Waa minus radical 3 over 2, minus radical 3 over 2 waaye. Inta minus aa yaalo, minus radical 3 over 2 waa ka soo baxday. Inta plus ay noqonay marka radical 3 Over 2 ay noqonaysaa, loo sii qeybiyey intaana labo. Labadana waxa waaye qaacidaday ku jirta. Okay, intaas markaan marayno, LCM aan qaadaynaa. Kan hooseeyo leeyahay waa hal, minuska ii soo celi. Hooseeyihiisa hal waaye, labaan u qaybinayaa. Laba inta u qaybi hal, laba waaye, kor ku dhuf waa labo, plus dhe laba, laba u qaybi waa hal, kor ku dhuf waa radical 3 over 2. Twodan waxaan ka keenay qaacidadaa wadatay. Intaas markay marayso, koraan aadaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa kan hooseeyo leeyahay haluu leeyahay, oo waxaan leenahay minuska soo qaad, radicalki fur, radicalki fur. Waxaan leenahay 2 plus radical 3 dheh oo over 2 aheyd. Kan u qaybadan kala gedi, times 1 over 2 dheh. Ilan halkan kor u aadaa, labadan hoose imaanaysaa. Waxaan sameynaynaa marka kor waa isku dhufanaynaa, hoosna waa isku dhufanaynaa. Minus dheh, radical dheh. Korkaan haddii la isku dhufto waxay noqotay 2 plus radical 3 ay noqotay, la hoos dhigay afar ay noqotay. Afartan xidid waa ka bixiyay marka, oo say noqonaysaa? Minuska soo celi, oo waxaan leenahay 2 plus radical 3 dheh, la hoos dhigay labo. Xididku waa ka bixiyay afarta. Jawaabtaada ugu dambeysa intaan waay. Marka su-aashaas jawaabta ugu dambeysa oona laga rabo waxay noqonaysaa minus radical 2 plus radical 3 over loo qeybiyey 2. Labadan xidid kuma jirto, banaanka ka jirta, hoosay jirtaa. Su-aashan inay kuu saxsan tahay, inay kaa qaldan tahay, calculatorka kuu sheegi karo, waa ogaa kartaa. Oo say u gelinaysaa? Original questionkiyaa soo aa gelinaysaa. Original questionkaada waa tanaa, original questionkaaga tan waaye. Tanaan gelinaynaa, oo maxaan leenahay? Waxaan leenahay horta waxaan sameynaynaa kuwaanaan habaynaynaa. 19 waxaan ku dhufanaa 180. Markaan ku dhufto waxaa ii soo baxday 3420. Waxaan u qaybinayaa 12. Waxaa ii soo baxday 285. Sin hore ka taabanayaa, sin ayaan taabanayaa. Calculatorkan aa ujeediin pointiyo soo saaraa. Ku kaloo kan ka casirsanaa jiro, kan ka casirsan automatically jawaabtan uu soo saaraa. Kan ninkii haysta muxuu u soo saaraa? Wuxuu soo saaraa jawaabta uu soo saaraa meelaa ku qoranaysaa. Wuxuu soo saaray minus oo soo saaray 0.9659 iyo tirooyin badan oo la jiro. Intaa imaanay. Haddana jawaabtaada ugu dambeysa imaanaysaa. Jawaabta ugu dambeysa fiican u fiiri. Jawaabtaada ugu dambeysa waxay tahay, meeshan waxaa ku qoran minusaa ku qoran, iyadaa ka bilaabaysaa, minusaa ka bilaabaysaa, kadib bilaa furaysaa. Inta waxaa ku qoran radical aa dhehaysaa, two plus radical, ama waxaa ka bilaabaysaa gudahan kuwa ku jira ka bilaabaysaa, oo maxaa dhehaysaa? Radicalkan kale oo usoo noqonaysaa, oo waxaa dhehaysaa minus dheh, two dheh, plus dheh, radical 3 dheh, radical 3 oo bil fur horta, bil minus dheh, bil kadib fur. Bil markaa furto, 2 dheh, plus radical 3 dheh, xer bisha soo dej, equal dheh. Kadib xidid kale sii geli haddana, equal dheh. Sorry, kaas waa qaldamaa, waddo kala maraynaa oo hal maraan wada gelinayna. Waxaan sameynaynaa minuskan ka hormarinaynaa, bilaan furaynaa. Marka waxaan sameynaynaa radical aan leenahaa, 2 plus radical 3 ayaan leenahay, bish waa xiraynaa. Waxaan u qaybinaynaa marka labaan u qaybinaynaa. Automatically waa soo baxay marka jawaabta. Jawaabtaana kuu soo baxayso. Ama waxaa samayn kartaa 2 plus radical 3 inta dhexda minuskan uu ku yaalaa, banaanku ku yaalaa, ha ku yaalo, oo waxaa samaynaysaa 2 plus radical 3 inta dhahdid, equal aa dhehe. Kadib waxaa u qaybinaysaa labadaana u qaybinaya. Waxaa soo baxaayo, sorry, intaan labada u qaybinin, 2 plus radical 3 aa dhehe, equal aa dhehe, xididaa kasii bixinaya, haddana xidid kalaa kasii bixinaya, equal aa dhehe. Kadib waxaa u qaybinaya, laba u qaybinaya. Waxaa soo baxayso 0.965 oo plus ah. Laakiin maxaa meel ku yaalo? Minusa banaanka ku yaale. Minuskaas waa ku darsanaysaa. Labada jawaabood ee soo baxday, tan kor ka soo baxday, tan hoos ka soo baxday, waa isku mid. Mar labaad aa idinkugu celiyo calculatorka sida tan loo gelinaayo. Marka hore plus minuska meelaa dhiganay, waa usoo noqonaysaa. Hadhow jawaabta kuu soo baxday minus raacinaysaa. Minuskan inta ku yaalo waa usoo noqonaysaa. Kow waxaa ka bilaabaysaa gudaha wax ku jiro. 2 aa leedahay, plus aa leedahay, radical 3 ayaa leedahay, equal aa dhehe. Equal markaa dhahdid kadib haddana xidid kale ayaa sii gelinaya, xidid kalaa taabanaya, equal aa dhehe. Kadib waxaa u qaybinaya, laba u qaybinaya. Jawaabta waxaa kuu soo baxayso 0.9659 oo plus kuu soo baxaysa. Minuskaana waa kana intuu ku yaala, waa raacinaya su-aashaas.
Meeshaas waxaan kusoo gabagabeynay su-aasha koowaad. Aan waxaan kasii qaatay ilan wuxuu ku qoran yahay Roman uu ku qoran yahay Roman. Maadaama uu ku qoran yahay, kow uu saan u qoraayo, kow saan u qorayaa, labana saan u qori doonaa. Marka tii koowaad, Romaanka tii koowaad, qaybta saddexaad aan ka qaatay. Haddana waxaan gelayaa Romaanka tii labaad ayaan waxaan ka qaadan doona. Tii labaad aan gelaynaa. Tii labaad maxay leedahay marka? Tii labaad waxay leedahay given, waxaa lii siiyey sin a, qiimaa lii siiyey sin a, qiimaa lii siiyey sin a. Qiimihiis wuxuu yahay, waxaa la yidhi waa afar la hoos dhiga shan. Okay, anglekan waxaa la yidhi a, angle a waxaa la yidhi wuxuu ka weyn yahay pi over two uu ka weyn yahay, ama 90 dhehdaa rabtid, wuxuu ka yaryahay pi. Waa givenka la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey tan b, givena la siiyey tan b aa la dhahay. Waxaa haysataa iyadana minus 12 la hoos dhigay shan ayaad haysataa la yidhi. Angle b na wuxuu dhacaa la yidhi 3 pi over 2, wuxuuna ka yaryahaa la yidhi 2 pi. Maxaa laiga rabaa marka? Waxaa laiga rabaa waxay tahay su-aasha a. Su-aasha a waxaa laiga rabaa sin half aa laiga rabaa kow. Waa su-aasha b. Maxaa laiga rabaa iyadana? Waxaa laiga rabaa cos half aa laiga rabaa, cos half. Su-aasha c maxaa laga rabaa iyadana? Su-aasha c waxaa laga rabaa sin b oo half. Haddaad wuxuu ahay sin a oo half ah, hadda sin b oo half ah waxaa lagaa rabaa iyadana. Su-aasha d maxaa laga rabaa? D waxaa laga rabaa sec b oo half ah. Af koow, labo, saddex, afartan su-aalood ayaa laga rabaa inaan soo saaro oo aan ka shaqeeyo. Koley dabcan buugga wuu idin horyaalaa, waad ka fiirsanaysaan. Haddaan iska tiro su-aalaha buugga waa fahmi kartaan. Stepska la maraayaan ka bilaabeynaa marka. Kow, stepska la maraayo ayaan bilaabeynaa. Stepka ugu horeeyo aan maraayo waxay tahay waxaan samaysanaa wax la yidhaahdo rough. Su-aalahan waa iska tirayaa, su-aalaha laga rabo waa iska tirayaa, hadhow waan usoo noqon doonaa, laakiin givenkaygaan reebanayaa, givenkayga ayaan reebanayaa. Waxaan samaysanaa rough triangle, rough ahaan samaysanayaa. Kan waxaa u bixinaa inuu yahay a. A waxaa haysataa sin haysataa. Kan waxa waaye opposite, kanna hypotenuse waaye. Opposite kanna waa hypotenuse. Anglekan oppositekiis waa kana, afar inta ku qoraa, hypotenusekiisna shan aan ku qorayaa. Haddana mar kale inta imow, waxaan ku qorayaa meeshaan b, angle b. Ileen tan b a meeshaan taalo, anglekiisa b aan u bixinayaa. Tan maxaa lagu helaa? Opposite, opposite, adjacent. Oppositekiisa waa meeqo? 12. Minuska meel ha iga yaalo, waaxduu tilmaamayaa oo usoo noqon doonaa. Adjacentkiisa waa meeqo? Shan. Okay, meeshaan tirooyinka maqanaan rabaa inaan soo geliyo marka. Shantan laba mar isku dhufanaysaa, waa 25, meelaa dhiganaysaa. Afartan laba mar isku dhufanaysaa, waa 16. 25 ayaa waxaa ka goynaysaa 16, sagaalaa soo harayso. Sagaalka soo harta xididka bixi, waxaa soo haraysa saddex. Saddexa inta ku qoranayaa. Inta fiir marka, kana laba mar isku dhufanaysaa, 12. Waxaa la lahaa Pythagoras theorem aa lahaa, Pythagora barnaamijkan iska leh. Marka Pythagora arrintiisaan raacaynaa. Marka 12 laba mar isku dhufo, hypotenuskii hadda la raadinayaa waa 144. Haddii aad shan laba mar isku dhufateen, waxay noqonaysaa 25. 144 haddii 25 lagu daro, 169 waayo. 169 haddii xidid laga bixiyin, waxay noqonaysaa 13. Meel noo dhig marka. Bes, wax walba aan u baahannahay halkaanaan ka helaynaa marka. Okay, waaxahanaan usoo noqonaa marka. Kan wuxuu u dhigmaa 90 u dhigmaa, ogow. Kanna wuxuu u dhigmaa 180 u dhigmaa, ogow. Step two aan mar rabaa. Inta imaam marka, hasha halahaan imaam eegan, waaxaana rabaa inaan kuu sheego. Kan wuxuu u dhigmaa 270 u dhigmaa. Kanna wuxuu u dhigmaa 360 u dhigmaa. Okay, A wixii ah waaxdaana iska leeyihin, B wixii ah waaxdaana iska leeyihin. A intuu ku jiraa, B intuu ku jirtaa, waaxdaana iska leeyihin. Qaacidada marka markii sin half la raadinayo ama cos half la raadinayo, Waxaa ku jira wax la yidhaha cos. Adigana givenkaaga cos ka mid ma aha. Waa soo saaranaynaa. Waxaan soo saaranaynaa cos a, cos half wax la yidhaha soo saaranaynaa. Waxaa lagu helaa cos, sorry, cos keligiisaa soo saaranaynaa, half maaha, cos oo single ah ayaan soo saaranaynaa. Cos a ayaan soo saaranaynaa. Waxay noqonaysaa qaacidadiisa 1 minus 1 minus sin a ayay noqonaysaa. 1 minus sin a ayay noqonaysaa. Okay, maadaama a aan ka shaqaynayno, waxaa la yidhi angleka a wuxuu ka weyn yahay 90, wuxuu ka yar yahay 180. Aan sawirno: 0, 90, 180, 270, 360. Wuxuu ka weyn yahay 90, wuxuu ka yar yahay 180. Waaxda labaad waay. Waaxda labaad yaa plus ah? Sin plus ah. Maadaama cos aan raadinayno, cos waa minus. Marka waxaan leenahay cos a qiimihiis wuxuu noqonayaa minus aan dhehayna, minus aan ka hormarin ileen plus or minus aan meeshaan ka horeeyo. Plus or minuska minuskaan qaadanayna. Markaan waxaan leenahay one minus aan leenahay. Sinki meeqaan haystaa? Marka aniga waa haystaa, waxaan haystaa sin a, 1 minus sin a square garaysan waaye. Waxaan haystaa afar la hoos dhigay shan ayaan haystaa, waa square garaynayaa. Cos a ayaan leeyahay. Cos a equal minuskii soo celi. Waaxda waa minuskan banaanka yaalo. One minus dheh, laba mar isku dhuf waa 16, laba mar isku dhuf waa 25. Cos a dheh. Marka cos a equal minus dheh. Marka 25 inta ku dhuf waa 25, ka gooy 16, waxaan hoos dhigtaa 25. Okay, intaas markay marayso waxaan leenahay marka cos a aan soo celino equal minuska soo qaad, 25 iyo 16 kala gooy, waxaa soo haraysa sagaal. Sagaal ayaa soo haraysa, la hoos dhigay 25. Sagaalka haddaan xidid ka bixinin waxay noqonaysaa saddex la hoos dhigay shan. Sagaalka xidid ka bixi waa saddex, shantan xidid ka bixi, 25-ta xidid ka bixi waa shan, minuskana raaci. Jaab waa soo helnay. Marka meelaan dhiganaynaa. Marka cos a waan soo helnay, meelaan dhiganaynaa. Cos a qiimihiis waa ku darsanaynaa. Cos a qiimaan soo helnay. Cos a qiimihiis wuxuu yahay minus 3 over 5, meel noo dhig. Cos b haddana soo saaraya. Cos b ayaan soo saarayaa. Cos b maxaa lagu helaa asna? Cos b waxaa lagu helaa 1 minus sin b oo la isku wergareeyey, plus or minusna waa ka hormarinaynaa. Midkaan qaadanayna asaa noo sheegaya. B waxaa la yidhi anglekiisa wuxuu ka weyn yahay 270, 360 uu ka yaryahay. Aan sawirno: 0, 90, 270, sorry, 180 aan dhahno inta, 180, 270, 360. 270 wuu ka weyn yahay, 360 wuu ka yaryahay. Waxaan u maleynayaa waaxda afraad waa waaxda afraad. Cosna waa plus. Marka it means minuskan waa ka tiraynaa, waxaan siinaynaa plus aan siinaynaa. Plus or minus ku qorneed. Midkaan qaadanay marka pluskaan qaadanayna, ilaan sababtoo waaxda 270 waa ka weyn yahay, 360 wuu ka yaryahay. Waaxda afraad, waaxda afraad cosna waa plus. Cos b plus aan qaadanaynaa marka annaga. Okay, cos b aan leenahay marka equal, waa iska dhaafaynaa plusta mar haddii meeshaan calaamad ay taalweys, plus ay u dhigantaa. One minus dheh, sin b ayaan rabnaa. Sin b ma haysana, intaan ka heli karnaa waa kana. Sin maxaa lagu helaa? Opposite loo qeybiyey hypotenuse. B inta waa angle, opposite meeq waay? 12. Maxaan u qaybinaa hypotenuse oo ah 13, laakiin waa isku weergaraynayaa. Markaas waxaan leeyahay cos b waxay kula mid tahay one minus dheh, laba mar isku dhufo 144, 13 laba mar isku dhufo 169. Intaas markay marayso koraan aadayna haddana. Iyo iga tirmintan minus 3 over 5 kaas meel ha ii taalo. Marka waxaan leenahay 169 hal ku dhufo 169 waaye. Waxaa ka goysaa 144, waxaa hoos dhigtaa 169, xididkana fur. Cos b aan ka shaqey rabnaa annaga, cos b inaan soo saarnaa rabna. Cos a horaan usoo diyaarinay. 169 haddii 144 la kala gooyo, waxaa soo calculatorka soo qaado. Waxaan leenahay 169 waxaan ka goynaynaa 144, waxaa soo haraysa 25. 25, 25 la hoos dhigay 169, xididkana geli. Markaas waxaan leenahay ka bix xidid 25 shan, 169 xidid ka bixi 13. Jaab cos b waa soo helnay asna. Cos b waxaan soo helnay shan la hoos dhigay 13. Intaan ku qornayna asna. Cos b wuxuu kula mid yahay Shan la hoos dhigay 13 oo plusna ah. Kii horena cos A wuxuu ahaa minus 3 over 5. Okay, intaas markaa marayno, kan triangle-kan waa ka maaranay marka, waa ku shaqaysan, waa iska tiraynaa marka. Okay, haddaan waxaan imaanaynaa qaacidadii rasmiga ahayd oo maxaana loo diri? Sin half ugu horeeya waxna loo diri sin. Waxaan leenahay a over 2. Qaacido ma leedahay? Haa. Plus or minus radical aan leenahay, 1 minus aan leenahay cos a over 2. Waatana marka qaacidadeena, qaacidada aan qaadan doono waatana. Laakiin plus or minus kan maxaan qaadanayna? Ma plus aan qaadanayna mise minus aan qaadanayna? Iyadana ku naqashay rabtaa. Mar haddii la yidhaahdo use half angle la dhahay, a oo dhan waxaan inta yaalo dhan, shaqada inta aanan galin, hadaad wax kalaan soo saaran, shaqadaan anagana loo dir intaan galin, tan waa soo qaadanayna, dib aan u soo celinaynaa oo waxaan leenahay angle-ka a wuxuu ahaa intervalkana la siiyey pi over 2 pi, ama si kale u dhigmato 90 iyo 180. Taasaa fahmaysaan, taasaa idin dhigayaa si hadhow aa u ogaataan. A waxa waaye inta waxa waaye waa 90, intan waxa waaye 180. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaan pi-dan oo radianka ah, inaad fahmi weysaan, ku wareertaan 90. Inta markaa joogtid, automatically waxaa samaynaysaa kan laba u qaybinaya, kana laba u qaybinaya. Ee marka muxuu noqday? Wuxuu noqday 45 inta imaaday. Inta muxuu noqday? 180. Muxuu noqday? 90 imaaday. Waaxda aad ku shaqayn doonto waaxdan way waaxda lagaa rabo inaad ku shaqaysid. Mar haddii lagu yidhaahdo use half angle, mar haddii lagu yidhaahdo, horta kow givenkii kaa maqnaay, wixii kaa maqnaay ayaa raadsanaysaa adoonan waaxda waxba ka bedelin. Waaxdii oo sideeda ah ayaa wixii kaa maqnaay ayaan soo raadsanay, waa soo helnay, waa kana cos A, waa soo helnay cos B. Kadib marka maadaama aan rabno su-aasha toos aan u geli rabno, waaxdii meesha noo taalay ma ku shaqay karna annaga? Ee sidaan kuma shaqay karna. Half angle, use half angle markiina la yidhaahdo, waaxda meesha taalo mar walba laba u qaybinaynaa. 90-kan laba u qaybin 45, 180-kan laba u qaybin 90. Kanaan ku shaqaynaynaa marka, kan ayaa na quseeya anaga. Marka aan iska tirna marka tan waaxdan meelaan dhiganaynaa. Waaxdan waxaan leenahay tan waa iska tiraynaa, waaxdan waa ka maaranay bes, waa shaqo toosaan gali rabnaa. Waaxdan waa ka maaranay. Ee waxaan ku shaqayn doonaa 45 iyo waxaan ku shaqayn doonaa 90. Waaxdan waaxdee waa fiirinaynaa marka, wixii plus wixii minus qaadanaya halkaanaan ka fiirinaynaa. 0, 90, 180, 270, 360. Yaa plus, yaa minus, intaa ka fiiri. Waaxdan waaxdee waay? Waxaa lagu yidhi 45na waa ka weynta, 90na waa ka yarta. Waaxda koowaad waay. Waaxda koowaad sin plus aan siinayna, waa ka tiraynaa kan marka, minus waa ka tiraynaa, plus aan qaadanayna marka. Ogaada, waaxda koowaad waay, plus aan qaadanaynaa. A oo dhan wuxuu ku shaqeeya plus aan ku shaqaynaynaa. Sin a over 2 aan leenahay equal radical aan furaynaa, 1 minus aan leenahay cos a. Qiimo maysanaa? Haa, waa haysanaa. Waxaan haysanaa minus 3 over 5. Minuskan iyo minuskaas isku dhacaya, plus ay noqonaya, 3 over 5 ay noqonaysaa. Divide by 2, sin a ayaan leenahay over 2 ayaan leenahay, radical fur, kan kan ku dhufo, kan ku dar. Macnaha shan hal ku dhufo waa shan, saddex ku dar waa sideed, la hoos dhigay shan, lasii hoos dhigay qaacidadii labadii ay wadatay waa labo. Intaas markay marayso koraan aadaynaa. Marka waxaan leenahay marka sin a, sin half waxay kula mid tahay, meeshan waxay noqonaya marka hooseeyo wataa hal eh, waa isdabagedismaan, sideed soo qaad, kan iyo kana isku dhacaya, marka waxay noqonayaan 10 10. Ma yaryarey karnaa gudahooda iyagoo ku jiro? Haa, waa yaryarey karnaa. Gudihiis ku yaryarey haddaa yaryarey kartid. Laba u qaybi waa afar, laba u qaybi waa shan. Xididna geli, xidid gudihiisa soo ku jiraan aan qaybiyey, reduce ku sameeyey, labo labo. Okay, sii wad. Kan xididka uu ka baxaya wuxuu noqonayaa 2 over radical 5. Jawaabteena ugu horeysa oo nalaga rabay sin half waa kana. Marka jawaabta ugu horeysa oo nalaga rabay su-aasha e ayaan ka shaqeynay. E waxaa nalaga rabaa jawaabtiisa 2 over radical 5. Jawaabtaas way noo soo baxday. Next, jawaabta ku xigta ayaan gelaynaa. E waa dhammaynay, b ayaan gelaynaa. Eedii ayaa saan ku dhammaynay, bdii ayaan gelaynaa haddana. B waxaana laga rabaa cos a over 2 aana laga rabaa. B waxaana laga rabaa cos a over 2.
Aan laga rabaa qaacido ma leeyahay cos half? Qaacido ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Plus or minus radical 1 plus cos a over 2. Okay, plus maan qaadanaynaa mise minus? Maadaama angle-ka oo a yahay, hadaayadna aan kuu sheegay a angle-kiis waaxda koowaad la joogtaa, plus aan qaadanaynaa. Minuska iga tir, minuskaas waa iska tiraynaa. Marka pluskaan ku shaqaynaynaa, pluskan naftirkiisa daarma waa iska tiraynaa, sababtoo ah wuu u qarsan yahay, saana uu qarsan yahay. Oo waxaan leenahay 1 plus cos a qiimo ma haystaa? Haa, waa haystaa. Cos a qiimihiis waxay tahay minus 3 over 5. Minuska meeshaan yaal iyo pluskaan isku dhacaya, inta waxay noqonaysaa minus ay noqonaya, 3 over 5 ay noqonee, la hoos dhiga laba ay noqonee, xididna sii geli, xididna sii geli. Markaasa waxaan leenahay kan ku dhufo waa shan, saddex ka gooy, waxaa soo haraysa laba la hoos dhigay shan, lasii hoos dhigay labo, xididna la geliyey. Okay, intaa markaan marayno, kan hooseeyo wataa. Marka cos half aan rabnaa inaan ka shaqeyno, hooseeyo wataa 2 over radical 10 uu noqonaa, lasii geliyey. Ilan waxaa isku dhacaya kan iyo kan isku dhacaya, waa isdabagedinayaan, kan iyo kan isku dhacaya. Ma qaqaybi karaa iyadoo xidid ku jirto? Haa, waa qaqaybi karaa, waa yaryarey karaa. Laba u qaybina waa hal, laba u qaybina waxay noqonaysaa shan, xididna geli. Kan xidid ma ka baxaa halkan? Haa, xidid wuu ka baxaa. Muxuu noqonaa? One. Kan xidid ma ka baxaa? Maya, ma ka baxaa. Radical 5 cos a over 2 waan soo saarnay, waxay noqonaysaa jawaabtiisa 1 over radical 5, 1 over radical 5. Jawaabti cos a waa cos half waa soo dhammeyn. B ayaan ka baxnay, C ayaan raacinaynaa haddana. C maxay leedahay marka? C waxay leedahay sin b ama sin b oo laba la hoos dhigay, macnaha sin half oo angle-kiisu yahay b aan raadinaynaa. Marka ayadana su-aasha C ayaan ka shaqaynaynaa. C waxay leedahay waa inaad soo raadisaa sin b over 2, waa inaad soo raadisaana la yidhi. Qaacido ma leedahay? Haa, qaacido way leedahay. Qaacidadeedaan fiirinaynaa marka. Qaacidadeeda maxay leedahay? Sin b over 2 waxaa lagu helaa 1 aan leenahay minus cos b divide by 2, plus or minusna ka hormari. B ayaan ka wadaa, kan cos b ayaan ka wadaa, plus or minus keen qaadanaa? Plus or minus. Waaxdaana imaanaynaa. Waaxdaan meeshan waxaa ku qoran waaxdaas waa ka dhammaanay, a waa ka dhammaanay. Waaxdan b ayaan, sababtoo anaga b waa angle-kana loogu qor meeshan, anagana waaxda b aan imaanaynaa. Radiankan waa kasoo tegaynaa. 3 pi over 2 waxay u dhigantaa 270, 2 pi waxay u dhigantaa 360. Taasaan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay angle b wuxuu ka weyn yahay 270, wuu ka weyn yahay, wuxuuna ka yar yahay 360. Waaxdee waaye? Waa fiirinaynaa. 0, 90 to 180 ayaan leenahay meeshan, 180, 270, 360. 270na way ka weyntahay, 360na way ka yartahay. Sorry, inta aanan horta tan samaynin, haddaadna waan kuu sheegay waaxda aa haysatid mar maadaama lagu yidhi half angle, waaxdan laba u qaybinaya, laba u qaybi, laba u qaybi. Markaas waxaan leenahay 270 oo laba loo qaybiyey waa hal, inta waa hal, intan waxay imaanaysaa saddex shan, 135 beta. Intan laba u qaybinayaa waa hal, 360 aan laba u qaybinaya waa 180. Okay, annaga taan ku shaqaynayn waa tana. Marka waxay ka weyn tahay 135, waxay ka yartahay boqol. Intee ka keennay? Asalkeeda waxay ahayd 270 way ka weyn tahay 360. Labada loo qaybinaya maxay yihiin? Maadaama la yiri use half angle, maadaama half angle isticmaal lagu dhahay, waxa aa haysatid, intervalka aa haysatid ayaa laba u qaybinaysaa. Qaacida rasmiga aan ku shaqaynayno ama intervalka rasmiga aan ku shaqaynayno waa tanaa. Marka meel aan ku qoranaynaa, iyadana meel ayaan ku qoranaynaa, sida taas oo kale ayaa meel u gelinaynaa. Sida daayir eeda aan meel u gelini ayaa meel u gelinaynaa, oo waxaan leenahay intaan kusoo qoraynaa beta 135na way ka weyn tahay, waxayna ka yartahay b, 180na way ka yartahay. Okay, 135 way ka weyn tahay, 180 way ka yartahay. Intay ku jirtaa waaxda labaad waay. Waaxda labaad yaa plus yaa minus? Sin me plus ah.
Cosna maxaa waaye? Minus waaye. Saa maadaama ay plus tahay, waxaan qaadanaynaa plus aan qaadanaynaa, minuskan waa iska tiraynaa, maadaama sin raadiyna la dhahay. Ileen waaxda labaad sina plus ah oo say plus ku noqotay 135, sorry, intu waay 135na way ka weyn tahay, 180na way ka yartahay. Inta waay, meeshaan waay, waaxda labaad waay. 180 way ka yartahay la yiri, 135na way ka weyn tahay. Inta ku jirtaa waaxda labaad waay. Sinka pluskaan qaadanaynaa marka, soo plusaan ku shaqaynaynaa. Okay, waatanaa qaacidadeena. Sin aan leenahay b over 2 plus sin oo noogu yaalaa, ma qoreyna annaga. 1 minus aan leenahay cos b. Meeqa haysataa cos b? Waatanaa, shan la hoos dhigo 13. Kan plus ayaa yaala, intan minus sharciga oo qaacida taalo, minuska la yaalayo 13, sababtoo plus minus lagu dhuftay waa minus. Divide by aan leenahay 5 over 13 divide by 2. 2dan waa qaacida wadato. Intaas markaan marayno, waxaan leenahay this equal kan ku dhufo 13, hal ku dhufo waa 13, shan ka gooy, sideedaa soo hareys, 8 over 13 aan leedahay over 2, xididna geli. Intaan kasii wadaynaa marka haddana waxaan sameynaynaa inta hooseeyo wataa hal eh, waa dabagedinaynaa. Sideed la hoos dhiga waxay noqonaya labadaana waxay ku dhacay 13, 26, xididkana geli, plusna wuu ka horeeyaa. Is equal. Marka ma yaryarey karnaa oo ma qaybi karnaa? Haa, inta laba u qaybi waa afar, inta laba u qaybi waa 13, xididna geli. Afartan xididka bix, waxay noqonaysaa labo. Tan xidid ma ka baxaysa, soo celi radical 13. Su-aashii siida ahaa iidan jawaabteeda waxay noqotay 2 over radical 13. Su-aashaas waa ka dhammaanay. Waxaan gelaynaa marka su-aashaan siida waa ka dhammaanay. Waxaan gelaynaa su-aasha D ayaan gelaynaa. Su-aasha D ayaan gelaynaa. Su-aasha D waxayna leedahay sec beta over 2 ama b over 2 aana laga rabaa. Okay, sec b over 2 ayaana laga rabaa. Mid waa inaa ogaataan, half angle markii la joogo sec qaacido ma laha, laakiin ardayga markuu xariif yahay trigonometrika uu ka saayo, wuxuu og yahay haddii cos aad soo heshid, cos half aad soo heshid, secna inaa haysatid. Maxay ka dhigan tahay? Cos haddii qiimihiis aan soo saarto, tusaale ahaan cos hadduu ii soo baxo laba la hoos dhigay shanaa ii soo baxday, xisaabtaan ii soo baxday la dabagedinayaa bas, oo maxaan leeyahay? Shan la hoos dhigay labo. Ama waxaa samayn karnaa, qaacidana way leedahay, laakiin waddo fudud aan rabaa inaan idin mariyo. Sec b qaacido way leedahay oo see ku leedahay, siday ku leedahay kutusaa. Adiga haddaa rabtidna ku shaqeey, laakiin waddo fudud aan ku marinaa. Labada jawaaboodna waa isku mid, labada meel haddaa ku shaqeysa isku jawaabaa soo baxayso. Cos b qaacidiis muxuu ahaa haddaa xasuusatiin? Cos b over 2 qaacidiis muxuu ahaa? Radical ahayd, plus or minus ka hormari, 1 plus cos b dheh divide by 2, saanay ahayd qaacidadiis. Qaacidadan saan ee la dabagedinaya oo maxaan dhahayaa? 1 la hoos dhigayaan leeyahay, plus or minus inta dhig, 1 plus cos aan leeyahay b over 2. Waa tana. Marka qaacidadan ayaan u isticmaali karaa sec b over 2, tanaan u isticmaali karaa. Automatically tan markaan geliyo jawaabtu waa ii soo bixiyey. Sidaan jawaabta waa kusoo bixiyay. Haddaa rabtiin waa idinkaga shaqeynaa, laakiin waxaan is leeyahay cos amaa soo saarataa. Coska markaa soo saaratid, jawaabta kuu soo baxday lee dabagedi adiga. Marka waxaan rabaa qaacidadan markii aad su-aashan oo aad aragtid oo aad fiirsatid, qaacidadan isticmaal, ku soo saar jawaabta aniga aan soo saaray, soo saar, isku day. Okay, laakiin labada dhinac meeshaa martid waa sax. Waxaan sameynaynaa marka annaga tanaan ku shaqaynaynaa. Marka costaan aan soo saaraa, cos markaan soo saara qiimaha ii soo baxay cos waay. Cos mu baahan in isagaa laga rabaa. Qiimaha soo baxay aan dabagedinaa bas. Jawaab waxaan haystaa sec, jawaabtiis waa haystaa. Okay, maadaama beta ani laga rabo, waxaa la yidhi angleka beta waxa waaye, ma plusaan qaadana mise minus? Asaa noo sheegaya. Waa kana, intaan ku qoranaynaa 0, 90, 180, 270, 360. Anglekeen intuu ku jiraa inta cos waa minus uu ka yahay, sin plus ka ah. Waaxda labaad cos minus uu ka yahay, sin plus waay. Automatically minus aan qoraynaa. Marka annaga maadaama plus or minus meeshaan ku jirto, pluska iga tir, minuskaasaan ku shaqaynaynaa. Marka annaga waxaan leenahay marka cos aan leenahay b over 2 equal minus dheh, radical fur, 1 dheh, plus dheh. Cos b meeqa haysataa? Cos b waxaan haystaa 5 over 13, 5 over 13 haystaa, divide by 2 aan sii le. 2da waa qaacidada wadato. Aan sii wadna marka. Waxaan leenahay this equal 13, hal ku dhuf waa 13, shan ku dar waxay noqonaysaa 18, la hoos dhigay 13, lasii hoos dhigay labo. Labadaana waa tanaya. Xididna geli, minusna ka hormari, ileen waaxda minus waay, waaxda labaad cos minus uu ka yahay. Sii wad marka. Minuskaa soo qaad oo wax ahaan u taagan inta hoose halow leeyahay, dabagedi. 13dana labaa ku dhacaysa. 18 la hoos dhigay 26 ay noqonaya, labadaana 13 ku dhacayso. Ma yaryarey karaa xisaabtaan? Haa, waa yaryarey karnaa. Oo maxaan leenahay? Minuskan soo qaad. Waxaan leenahay laba u qaybi waa sagaal, laba u qaybi waa 13. Sagaalka xidid ma ka baxayaa? Haa, wuu ka baxayaa. Minusaa dhehay saddex. Hoos ma ka baxaya xidid? Soo celi radical 13. Bes, jawaabtu soo baxday waa cos. Sec aad rabtaa maho? Bes, automatically maadaama sec aad rabtid adiga, beta over 2 aad rabtid, jawaabtan soo baxday ama ka dhumaya. Dabagedi marka. Hoos waxaa yaal radical 13, kor geey. Maxaa dhehe? Radical 13. Kor waxaa yaali saddex, hoos keen, minuskan raaci. Jawaabta lagaa rabo waa tana marka. Jawaabta ugu dambeysa ee lagaa rabo waa kaas. Cashirkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi. Haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.